سبحانك اللهم يا عليم يا قدير، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. صدق الله العظيم. Casharkeenna maanta wuxuu inoo ka bilaabanhayaa aayadda 148aad oo Suuratu Nisaa ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa yuxibu llaahu jahra, Ilaahay ku dheeraysi ma jecla, bisuu'i, xumaan lagu dheeraysto, wax xumaana oo lagu dheeraysto Ilaahay ma jecla. Laa yuxibu llaahu, Ilaahay ma jecla, ajahra, ku dheeraysi, bisuu'i, waxxun oo min alqowli, hadal ah lagu dheeraysto, ilaa man dulima, ninkii la dulmiyey maahe. Ninkii la dulmiyey waa hadlahayaa, war waa la haleeyey, saasaa la yeelayey, saasa waa qaylinhayaa, isagu waa loo baneeyey. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, samiican, kii maqla, maa yuqaalu, wixii la yidhaahdo, caliiman, kii og weeye, maa yufcalu, wixii la falo. Laa yuxibu allaahu jahra, Ilaahay, laa yuxibu allaahu, Ilaahay ma jecla, ajahra, ku dheeraysi, bisuu'i, xumaan oo min alqowli, hadala, ilaa man dulima, kii la dulmiyey maahe. Wa kaana allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, samiican, kii maqla, caliiman, kii og buu ahaaday. In tubduu, haddaad daahirisaan, khayran, waxa wanaagsan, aw tukfuuhu, ama aada qarisaan, aw tacfuu, aada iska cafidaan, can suu-in, wax xun oo laydinku sameeyey, fa in Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, cafuwan, kii cafiya, qadiiran, kii awooda cafigana, kii awooda wey. In tubduu, haddaad daahirisaan, muujisaan, khayran, khayr, ow amase ow tukfuuhu, ama aada qarisaan, aw tacfuu, aada cafidaan, can suu-in, waxun, fa in Allaha, Ilaahay, kaana, wuxuu ahaaday, cafuwan, qofka kii cafiya mu'minka ah, qadiiran, kii awooda wey. Haddana ina aladiina, kuwii, yakfuruuna, kufriyey, billaahi, Ilaahay ku kufriyey, wa rusulihi, rasuuladiisa ku kufriyey, rasuul ma jira buu yidhi, wayuriiduuna, doonahaya, an yufariquu, inay kala geeyaan, bayna Allahi wa rusulihi, Ilaah iyo rasuuladiisa inay kala geeyaan. Ilaah ma jiro bay yidhaahdeen. Ilaah waa jira, rasuul ma jiro bay yidhaahdeen. Rasuul waa jiraa, laakiin Ilaah ma jiray yidhaahdeen. Oo wayaquuluuna, ku qowlay: nu'minu, waa rumaynay, bibacdin, rasuullada qaar, wanakfuru, waa diidnay, bibacdin, qaarka kale. Oo wayuriiduuna, doonahaya, an yattakhiduu, inay ka yeeshaan, bayna daalika, hadalkaas labada hadal dhexdooda, sabiilan, jid inay ka yeeshaan. Ulaa'ika, kuwaas, hum iyagu, alkaafiruuna, kuwii kufriyey weeye, xaqan, dhab ahaan. Waactadnaa, waa u diyaarinay, lilkaafiriina, kufaarta, cadaaban muhiinan, cadaab xun oo ihaano leh baan u dirbinay baa Ilaahay yidhi. Ina aladiina, kuwii, yakfuruuna, kufriyey, billaahi, alle, wa rusulihi, rasuulihiisa ku kufriyey, wayuriiduuna, doonahaya, an yufariquu, inay kala geeyaan, bayna Allahi wa rasuulihi, Ilahay rasuulkiisa, Ilaah iyo rasuuladiisa inay kala geeyaan. Ilaah baan rumaynay bay yidhahdeen, rasuulladan baa diideen. Rasuulladan rumaynay bay, Ilaah waa diideen. Wayaquuluuna, waxay ku qowleen: nu'minu, waanu rumaynay, bibacdin, rasuullada qaarkood, wanakfuru, waa diidnay, bibacdin, qaarka kale. Oo wayuriiduuna, doonahaya, an yattakhiduu, inay ka yeeshaan, bayna daalika, labadaa dhexdooda, sabiilan ka yeesha. Ulaa'ika, kuwaas, hum iyagu, alkaafiruuna, kuwii kufriyey weeye, xaqan, dhab ahaan. Waactadnaa, waa u diyaarinay, lilkaafiriina, kufaarta, cadaaban muhiinan, cadaab xun oo ihaano leh, meel xun, madow, qurmuun, cidhiidhi ah, xumaan oo dhan wadata weeye cadaabku. Waaladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, billaahi, alle, wa rusulihi, rasuulladiisa rumeeyey, kuwii hore beddelkood, walam yufariquu, aan kala geynin, bayna axadin minhum.
Rasuullada mid mana kala bixin rasuullada. Ulaa'ika kuwaas sawfa mar dambe yu'tiihim waa siin doonaa ujuurahum ajarkooda. Wa kaana Allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday cafuwan kafuuran. Kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday kafuuran litaa'ibiina, kuwa toobadkeena Ilaahay kii u dambi dhaafu ahaaday, raxiiman kii u naxariista wey. Waladiina kuwii aamanuu rumeeyey bilaahi alle wa rusulihi rasuuladiis rumeeyey, walam yufariquu aan kala geynin beyna axadin axadna oo minhum rasuulada ka mida, ulaa'ika kuwaas sawfa mardama yu'tiihim waa siin doonaaba Ilaahay yihi ujuurahum ajarkooda. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday kafuuran litaa'ibiina, kii u dambi dhaafa kuwii toobad keenay, raxiiman kii u naxariista. Yas'aluka way ku su-aalahayaan nebiyow ahlulkitaabi an tunazila in loo soo dejiyo calayhim korkooda kitaaban, kitaab in loo soo dejiyo, min asamaa'i samada looga soo dejiyo, kitaab iska qoran samada looga soo dejiyo bay ku su-aalahayaan. Faqad xaqiiqee sa'aluu waa su-aaleen Muuse, Nebi Muuse ay su-aaleen, akbara min dalika warkaas war ka weyn, oo faqaaluu waxay yidhaahdeen arina Allaha ilaahna tusin, ilaahna tusi jahran jahratan ilka il noo tuso aan dhahya ku aragno. Fa akhadathum asaaciqatu, mowd baa qabtay, mowd bidulmihim, bisababi dulmihim way wada dhinteen. Uma itakaduu lcijla, dibi bay sameeyeen, min bacdi maa jaa'athum albayinaatu, xujooyin cadcad markay u yimaadeen. Facafawnaa waa iska cafinay can dalik, waxa ay sameeyeen ay caabudeen waa iska cafinay. Wa aataynaa waa siinay Muuse, Nebi Muuse, suldaanan xujo mubiinan cad baanu siinay. Dadka iyaga ahaa oo sidaa yeelay wuxuu yidhi toobadkeena, toobadkeenina, toobadkeentiina waxaa weeye inaa isdishaan wey. Intii dambaabtay oo dembiga caabuday waa in la dilaa buu yidhi, kulli waa in la dilaa. Raalli bay ku noqdeen. 70,000 baa hal mare la dilay baa layidhi. Yasaluka waa ku su-aalanhayaan ahlulkitaabi an tunazila in lasoo dejiyo calayhim korkooda kitaaban, kitaab min asamaa'i samada ka yimi. Faqad xaqiiqee ha dhibsanin, faqad xaqiiqee sa'aluu waa su-aaleen, sa'aluu waa faqad xaqiiqee sa'aluu waa su-aaleen Muusa, Nebi Muuse, akbara min dalika waxaa wax ka weyn bay, akbara min dalika waxaa wax ka weyn bay su-aaleen. Oo faqaaluu waxay yidhi arina Allaha allana tusi jahratan ilka il. Faakadathum asaaciqatu qaylaa qabatay, waa mowdeen kulligood, bidulmihim bisababi dulmihim. Uma ittakhaduu lcijla, dibi bay samaysteen, min bacdi ma waqti bacdigiis jaa-athum albayinaatu xujooyin cadcad ay u yimaadeen. Qaala tacaala ilahi uu yidhi facafawnaa waa iska cafinay can dalika arrinkaas, wa aataynaa waa siinay Nebi Muuse suldaanan mubiinan, xujo cad baanu siinay. Isdildila buu yidhi, toobadkeena, toobadkeentiinuna waxaa weeye in la dilo weeye kii dibiga caabuday. Warafacnaa fawqahum, warafacnaa waa qaadnay fawqahum korkooda aduura, Jabalu Duur buurta la yidhahdaan korkooda geynay, bimithaaqihim lala ballamahayo kitaabka Towreeda ma qaadateen mise ma qaadan? Qaata, haddaydan qaadan buurta korka laydinka saaraya. Waqulnaa waxaanu nidhi lahum iyaga udkhulu lbaaba, albaabka gala, sujadan idinkoo sujuudahaya gala. Meesha Baytulmaqdis la yidhaahdo gala baa la yidhi idinkoo sujuudahaya. Sujuuddaas sujuud inxinow baa la yidhaahdaa, sujuud oo madax hoos loo laalaadinhayo laakiin aan dhulka la dhigaynin. Madaxa dhulka la dhigo sujuudda Ilaahay loo sujuudahaya maaha, lama ogolo wey. Waqulnaa waxaanu nidhi lahum iyaga laa tacduu ha ku xadgudbina fi sabti, sabtida ha ku xadgudbinina, malayga hadaban ha dabanina sabtida. Wa akhadnaa waa ku qabanay minhum iyaga mithaaqan ballan qaliidan kakan baanu ku qabanay baa Ilaahay yidhi. Warafacnaa waa yeelnay fowqahum korkooda adduura buurtii bimithaaqihim ballanna lala ballamahayo.
Waqulnaa waxaanu idhi lahum iyaga udkhulu lbaaba, albaabkan magaaladan albaabkan ka gala, sujadan idinkoo sujuudahaya. Waqulnaa waxaanu idhi lahum iyaga laa tacduuha ku xadgudbina, fi sabti sabtida malayga ha ugaaranina. Wa akhadnaa waa ku qabanay minhum xaggooda miithaaqan ballan qaliidan adag. Fabimaa naqdihim waa buriyeen, fabimaa naqdihim fasababi naqdihim burintooda sababteed, miithaaqahum ballanka ay buriyeen, iyo wa kufrihim ay ku kufriyeen, biaayaatillahi ilahay aayaadkiis ku kufriyeen, wa qatlihim alambiyaaa nebiyaashii ay laayeen, bikayri xaqin xaq la-aan ay ku laayeen, iyo wa qowlihim iraahoodii quluubunaa bay yidhahdeen qalbiga iyagu qulfun waa qufulan yahay. Bal iska dhaafay dabaca allaahu ilaahay baa daboolay calayhaa qalbiga korkiisa bikufrihim bisababi kufrihim buu ku daboolay. Oo falaa yu'minuuna ma rumaynahayaan ilaa qaliilan wax yar ma ahe. Cabdullaahi bin Salaam baa rumeeyey iyo wixii la mid oo la jira wey, asxaabtiisa rumaysay, wax kaloo rumeeyey ma jira. Fabimaa naqdihim burintii ay buriyeen miithaaqahum ballankii lala ballamay, iyo wa kufrihim ay ku kufriyeen biaayaatillahi ilaahay aayaadkiisii, wa qatlihim ulambiyaa nebiyaashii ay laayeen, bisakariya wa Yaxyaa bay laayeen, bikayri xaqin xaq la-aan ay ku laayeen, iyo wa qowlihim iraahoodii ay yidhaahdeen quluubunaa annaga qalbigayago gulfun waa qufulan yahay ay yidhaahdeen. Bal dabaca allaahu ilaahay baa daboolay calayhaa qalbiga korkiisa bikufrihim buu ku daboolay. Falaa yu'minuuna ma rumaynahayaan ilaa qaliilan, falaa yu'minuuna ma rumaynin ilaa qaliilan, wax yar maaha. Ka Cabdullaahi bnu Salaam baa ka mid ah. Wa bikufrihim bisababi kufrihim kufriga ay kufriyeen darteed, iyo wa qowlihim iraahoodii ay yidhaahdeen calaa Maryama Maryamo buhtaanan nabyo bay yidhaahdeen cadiiman weyn, saaniyad wayay yidhaahdeen, wiilkuna waladusana wareeye bay yidhaahdeen. Wa bikufrihim kufrinta ay kufriyeen, iyo wa qowlihim iraahoodii calaa Maryama Maryamo ay ku yidhaahdeen buhtaanan nabyo cadiiman weyn, iyo wa qowlihim ina anagu qatalna almasiixa Masiix annagaa dilay bay yidhahdeen, Ciisa ibnu Maryamo ahaa annagaa dilnay bay yidhaahdeen, rasuulallahi ilaahay rasuulkiisa ahaa. Wamaa qataluuhu mana dilin, wamaa salabuuhu mana ayan deldelin, walaakin shubiha waa loo shabahay lahum iyaga. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafay fiihi Ciise fii shakin bay kaga jiraan minhu min qatlihi dilkii la dilay shaki bay kaga jiraan. Maa lahum uma sugnaanin bihi Ciise min cilmin ogaal uguma sugnaanin, ila itibaaca danni mala inay raacaan maahe. Wamaa qataluuhu mana dilin yaqiinan sida runtaa ma dilin waay. Marka Nabi Ciise yay yidhahdeen u tashadeena, waxay yidhahdeen aynu dilno. Guriga uu ku jiro nin bay u diroona, waxay yidhahdeen nin yahow ninkaa u tag, adigu adiga u tegi jiray u tag, markaa adigu aa u tagtidna kow kaga sii, oo waxaad tidhaahdaa markaad u tegaysid halkii raggii khiyaarta ahaa, raggii waaweynaa kulli waa soo shireen, halkan bay soo fadhiisteen, waa u tegaynaa maanta waxbay damacsan yihiin, sidaas ku dheh. Ninkii markuu galay Ilaahay baa la hadlay, uu waxyooday Nebi Ciise, guriga korkiisa laga bixiyey, Ilaahay samadu u dirayba. Ninkii waa soo galay, waa warwareegay, waa doondoonay, waa waayey, isagoo weli guriga ku jira yaa la hayay, war bar soo fiiriya ninkii. Ninkii oo Ciise loo ekeysiiyey baa gurigii loogu soo galay, bataq baa laga siiyey isagiina, waa la dilay. Ninkii markii la dilay yaa waxaa la yidhi dee kan Ciise weeye iyo Ciise ma ah. War madaxu madaxi Ciise weeye, laakiin jasadku jasadkii Ciise maaha. Oo haddii Ciise uu yahay kii aan usoo dirnay meey, oo kaan usoo dirnay hadduu kan yahay Ciisena meey. Iyagii laftoodii baa marka isku noqday, eber iska dhigay. Ninkii iyagii idinkaa sidaan yeelay yidhahdeen qabiil qabiil, eber bay iska dhigeen markaa. Wa qowlihim iraahoodii ay yidhaahdeen inaa anagu qatalna almasiixa Masiix annagaa dilnay. Masiix waxaa weeye waa qurux badane waaye, masaxe weeye. Dadka haddii Ilaahay ku rooyo indhala-aanta ku dhashay iyo dadka haddii Ilahay baras ku dhacay wuu masaxi jiray. Ciise ahaa ibnu Maryamo ahaa, annagaa dilnay bay yidhaahdeen. Rasuulallahi, Ilaahay rasuulkiisa ahaa, annagaa dilnay bay yidhaahdeen. Wamaa qataluuhu, mana dilin, wamaa salabuuhu, mana deldelin, walaakin ee shubiha, waa loo shabahay, waa loo shabahay oo kaas kalaa lagu shabahay, Ciise lama dilin. Shubiha lahum, iyaga waa loo shabahay. Wa ina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafay fiihi Ciise lafii shakin, shaki bay kaga jiraan min qatlihi, dilkiisa, minhu isaga. Maa lahum uma sugnaanin bihi Ciise min cilmin, ogaal uguma sugnaanin, ila itibaaca dhanni, dhanna inay raacaan maaha, dhanni malo inay raacaan maaha. Wamaa qataluuhu, mana dilin baa Ilaahay yidhi, yaqiinan, sida runta ah maba dilinba. Bal rafacahu llaahu, Ilaahay baa kor yeelay, ilayhi xaggiisa u kor yeelay. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, casiizan, allihii qaaliba makhluuqiisa ka adag, xakiiman, allihii maamul wanaagsan buu ahaaday, sanco wanaagsan. Bal rafacahu llaahu, Ilaahay baa kor yeelay Ciise, ilayhi xaggiisa uu kor yeelay. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, casiizan, allihii qaaliba, xakiiman, sanco wanaagsan. Wa min ahlilkitaabi, ahlukitaabka waxaa ka mid ah, wa min ahlilkitaabi, maa min ahlilkitaabi, ahlukitaab ma jiro ilaa hadduu jiro layu'minanna, way rumaynahayaan, bihi Ciise qabla mowtihi, intuusan dhiman bay rumaynahayaan. Nebi Ciise aakhiru zamaan, qiyaamuhu markuu dhici doono horteed ayaa Ilaahay soo daahirinaya, soo dejinahaya. Markaasuu ummadda haddii Ilaahay kuu roon yahay shareecadii Nebi Maxamed ku xukumahaya, shareecadii Nebi Maxamed buu ku xukumahayaa. Markaas weeye markaa laleeyahay ilaa intuusan dhiman horteed baa la rumayn doonaa baa layidhi. Wa in min ahlilkitaabi, maa min ahlilkitaabi, ahlukitaab ma jiro ilaa hadduu jiro layu'minanna, way rumayn doonaan, bihi Ciise qabla mowtihi, intuusan dhiman. Wa yowma alqiyaamati, qiyaamana, yakuunu wuxuu ahaan doonaa calayhim korkooda shahiidan, kii ku markhaati fura. Sida iyagu ay yeeleen oo ku sameeyeen ayuu ku markhaati furi doonaa. Wa yowma alqiyaamati, qiyaame, yakuunu wuxuu ahaan doonaa shahiidan, kii ku markhaati fura, calayhim korkood. Fa bidulmin, bisababi dulmin, dulmi dartiis oo min aladiina kuwii ka ahaaday hadduu yuhuudiyoobay, xaramnaa, waa ka xaaraam yeelnay, calayhim korkooda dayibaatin, waxyaala wanaagsan oo uxilad loo xalaaleeyey lahum iyaga. Waxaramnaa kulli dii dufurin, ancaam bay ku jidhaa, wixii ciddi leh oo dhan ayaa laga xaaraam yeelay, qoobab wixii leh, geela iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay. Marka hore laga xaaraam yeelay qolada la yidhaahdo Yahuud. Wa bisadihim, jeedintooda ay jeediyeen dadka, can sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa ay ka jeediyeen, kathiiran, wax badan, iyo wa akhdihim iribaa, ribadii ay qaateen oo waqad nuhuu, laga nahiyey, canhu ribada, wa aklihim ay cuneen, amwaalannaasi, dadka maalkiisii ay cuneen, bilbaadili, baadil ay ku cumeen. Wa actadnaa, waa diyaarinay, lilkaafiriina, kufaarta, minhum xaggooda, cadaaban ayaanu u diyaarinay, aliiman, xanuujiya. Fabidulmin, bisababi dulmin, dulmi dartiis oo min aladiina kuwii ka ahaaday hadduu yahuudiyoobay, xaramnaa, waa ka xaaraam yeelnay, calayhim korkooda dayibaatin, waxyaalo wanaagsan oo uxilad u xalaal ahaa lahum iyaga. Wa bisadihim, jeedintii ay jeediyeen ummadda, can sabiilillahi, ilahay jidkiisa ay ka jeediyeen, kathiiran, in badan, wa akhdihim iribaa, ribadii ay qaateen. Ribadu waxaa weeye waa beeca oo lagu siyaadiyo, wax siyaada lagu siyaadiyo, been la sheego oo dadka la dhibo, oo waa midii hadda mar aynu sheegaynay oo ahayd ninbaa dad abaar baa dhacaysa oo ninbaa beertiisa abaarsanaysa, ama dukaan ba ha ahaado hadduu doono, Markaasuu wuxuu leeyahay, maanta annagu rafaad baanu qabnaa, waa gaajaysanaynaa, loorkoona si na daymi. Markaasuu wuxuu odhanayaa, haddii aada laba loor iga soo dhigaysid, markii roob dooho oo masgada kuu soo go'do waa ku siinahayaa. Waayahay buu odhanayaa. Marka taas weeye ribadu, taa iyo wixii lamida wey. Rubisaar wax la yidhaahdaa jira. Waxaa jira kafadda oo miisaanka oo la nusqaamiyo, miisaanka oo la nusqaamiyo. Miisaanka kiilooyinka quruurux baa gudaha kaga jira. Quruuruxaasuu inta furo, qaar inta ka daadiyo ayuu meesha saarahayaa. Markaa way fududaanaysaa. Waxaasoo kale weeye haddii Ilaahay ku ron yahay. Masago ama nooc wax kasta haadee oo cunto ah oo hoos wax xun lagu shubay, korkana wixii fiicnaa lagu soo shubay ayaa la samaynahayaa. Markaas waxaasoo dhan ribo weeye. Ribadu waa badan tahay. Fa bidulmin, bisababi dulmin, dulmi dartiis oo min aladiina kuwii ka ahaaday haaduu yahuudiyoobay baanu xaramnaa ka xaaraam yeelnay calayhim korkooda dayibaatin, waxyeelo wan wanaagsan oo uxilad u xalaal ahaa lahum iyaga. Wa bisadihim, jeedinta ay ka jeediyeen can sabiilillaahi, ilaahay jidkiis dadka ay ka jeediyeen, kathiiran in badan, iyo wa akhdihim iriba, ribadii ay qaateen oo waqad nuhuu laga nahiyey canhu ribada, wa aklihim amwaala annaasi, daadka maalkiisa ay cuneen, bilbaadili, baadil ay ku cuneen, rishwo, laaluush iyo waxaas. Aniga iyo ninkan waanu ishaynay, aniyo ninkanna la kala furo, lacag keen, waa kan bes, waanu kaa furay bay yidhaahdeen, ama sidaa yeel bay yidhaahdeen. Iyo wa actadnaa, Ilaahay waa u diyaarinay lilkaafiriina kufaarta minhum xaggooda cadaaban baan u diyaarinay aliiman xanuujisa. Wa actadnaa, waa u diyaarinay lilkaafiriina kufaarta minhum xaggooda cadaaban aliiman, cadaab xanuujiya. Laakiin iraasikhuuna, kuwa raasikhiinta fi lcilmi, cilmiga rasakhay, athaabituuna ku sugnaaday cilmiga oo minhum iyaga ka mid ah, iyo walmu'minuuna dadka mu'miniinta ah oo yu'minuuna rumeeyey bimaa unzila ilayka, nebigo wixii laguu soo dejiyey, iyo wamaa unzila min qablika, adiga horta wixii la soo dejiyey rumeeyey, waalmuqiimiina salaata, salaada kuwii oogay, waalmu'tuuna azakaata, sakada kuwii dhiibay, waalmu'minuuna billaahi, kuwa Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri, yoomka qiyaame rumeeyey, ulaa'ika kuwaas sanu'tiihim waa siin doonaa ajran cadiiman, ajar weyn baanu siin doonaa baa Ilaahay yidhi. Laakiin iraasikhuuna fi lcilmi, cilmiga kuwii rasakhay, kuwii ku sugnaaday oo minhum iyaga ka mid ah, iyo waalmu'minuuna mu'miniinti oo yu'minuuna rumeeyey bimaa unzila ilayka, wixii adiga laguu soo dejiyey oo qur'aanka ah, iyo wamaa unzila wixii lasoo dejiyey min qablika, adiga horta, oo Towreed iyo Injiil iyo Zabuur iyo ahaa, suxufa Ibraahim iyo suxufi Muuse ahaa. Wa amdaxu, waan ammaanahayaa almuqiimiina asalaata, kuwii salaada oogay, walmu'tuuna zakaata, kuwii sakada dhiibay, waalmu'minuuna billaahi, kuwii Ilaahay rumeeyey, walyowmi alaakhiri, yoomka qiyaamo rumeeyey. Ulaaika kuwaasa nu'tiihim waan siin doonaa baa Ilaahay yidhi ajran cadiiman, huwa aljannatu, jannada weeye. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.